Waxaan weli ku guda jirnaa oon filayaa inaan dhammaad nahay taariikhdii Khulafaa Araashidiin. Waxay noo soo joogtay sanadkii 38aad ee hijrada, dagaalkii weynaa ee Nahrawaan ee u dhexeeyey ciidamadii Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu, amiirkii mu'miniinta, iyo ciidamadii khawaarijta ee diiday inay toobad keenaan markii Cabdullaahi ibni Cabaas uu u tegay oo xujada ku oogay kadib. 4000 oo nin ayaa ku madax adeegay mabda-oodii ahaa, yani ka beri noqoshada ama gaalaysiinta saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana hogaaminaya nin la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Wahab Arasibiy iyo ninka kale la yihahdo Ibnu Khuwaysara, yani Atamimiyi, iyo Cabdullaahi ibnu Shajarata. Nimankaas waa diideen, waxayna yihahdeen dagaal baan ka xignaa intaan Cali u tegi lahayn. 8000 ee kalena Cabdullaahi ibnu Cabaas ayay soo raaceen markii xaqiiqda loo caddeeyey. Cali waa soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday dhanka Nahrawaan. Labadii ciidan waa issoo hor istaageen, ciidankii imaamka muslimiinta Cali ibn Abi Taalib oo hogaamiyaashiisa ay ka mid ahaayeen Ashcad ibnu Qays, Qacqaac ibnu Camar Atamimiy iyo saxaabiga kale la yidhaahdo Abu Umaamata Albaahiliy iyo Abu Ayub Alansaari, asaga calan gaara loo dhiibay, iyo Jariir ibni Cabdillahi Albajaliy. Ciidamadaasaa kale hogaaminayey. Cali wuxuu sameeyey fursad kale ayuu siiyey nimankii. Calan cad buu wuxuu u dhiibay Abu Ayub. Abu Ayub oo la wada yaqaano oo ninkii nebigu kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa deganaan jiray, Abu Ayub Alansaari, xurmo gaara ayay muslimiinta o dhan u hayeen. Marka Cali in ninkan la ixtiraamayo wuu ogyahay, calan buu u dhiibay, meel yaroo taaga oo dhinaca ayuu yihi tag oo halkaa la fuul, waxaad tirahdaa ninkii aniga ii yimaado waa aamin, ninkii adig kuu yimaadana anagu waa aamin gelinayna. Marka wuu qayliyey Abu Ayub, calankiibuu qaatay, meeshuu la istaagay. Ana Abu Ayub Alansaariy buu yihi, ninkii aniga ii yimaada waa aamin. Waa isku dhex guuxeen ciidamadii khawaarijtu. 1000 nin ba haddana kasoo fakatay, kasoo baxday. Kunkaasa waxay u tageen ciidamadii calankii, waxay hoos galeen badbaadinta iyo amniga ee Abu Ayub Alansaari radia allahu canhu. Kadib dagaalkii baa bilowda. 3000 ee soo hartay ee nimankii caniidiinta hogaaminayeen ayaa Cali dagaalkii ku bilaabay. Si adag bay u dagaalameen. Weli marka waxay isu yaqaaneen qaarkood ashuraah, kuwii naftooda Ilaahay ka iibsaday. Oo waxaa la sheegay nin iyaga ka mid oo waran lagu dhuftay ayaa wuxuu yihi: "Ah, wacajiltu ilayka rabbi litardaa." Ilaah waan kuu soo degdegay si aad raalli u noqoto. Siday isul qumanaayeen bay caddeynaysaa. Dad markiiba janno hore ka gelaya ismoodaya. Waana guruurka bini aadamka marka shaydaanku ku cayaaro guruur. Ninaan janno Alla rasuulka ugu bishaareyn lama odhan karo jannu aade. Iyagoo bal jannada ku ballamayeen inay jannada gelayaan oo kale maarata. Waxaa kaloo nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay ahlu naar yihiin. Calina wuu ka waramay kuwaan inay yihiin kuwa nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo uu ku tilmaamay kilaabu ahli naar, eeyaha ahlu naarka. Oo nabigu wuxuu kaloo yihi: "Hum sharu qatla taxta adiimi samaa." Wax la dilo ayay ugu xun yihiin oo ugu liitaan samada hoosteeda, wax lagu dilo iyagaa ugu liita. Fa aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum, meel kaloo nabigu ku yihi, meel kastood ku qabataan laaya. Yani fa ina fii qatlihim khayrun liman qatalahum. Ninkii iyagu ay dilaanna waa khayr, ninkii iyaga dilana khayr buu ka helayaa buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa khawaarijtii ugu horreysay ee adduunyada ka soo baxda. Marka taariikhduna waa sanadkii dhowr iyo siddeetanaad, dhowr iyo soddonaad cafwan, ee hijrada. Markaa 38 baa la maraya, hal sana ka hor bay soo baxeen gebigooduba, 37kii bay soo baxeen oo Xaruura meel la yidhaha isku aruursadeen. Nabigu wuxuu kaloo sheegay inay weligood soo bixi doonaan. Sanad walba markay soo baxaan oo madaxa la soo taagaan, Ilaahay qoluu ku diraya, madaxa laga waa la jaraya ilaa aakhirkooda uu la soo baxa buu yihi Dajaal sala allahu caleyhi wasalam. Marka dagaalka adag buu Caliy ku qaaday radia allahu canhu. Waa la dagaalamay maalintaas yoma Nahrawaan. Iyagu waxay layn kareen bay laayeen, ayagana si fiican baa loo laayey. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday gelinka dambe.
Iyagoo nimankii lasoo afjaray, waxaa la yidhahdaa sagaal qof baa ka fakatay gebigoodiiba, nolol sagaal baa uga fakatay. Waa la dilay saddexdii hogaamiye meeshaa lagu dilay, Ibnu Wahab, Ibnu Shajura iyo Ibnu Khuwaysar Atamiimiy. Saddexdoodiiba meeshaa la dhigay iyo ciidankoodiiba. Cali wuu ka takhalusay. Marka wuxuu raadiyey Cali nin nebigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam oo yihi nimankaasuu ku jira, dutadiya la ohan jiray, yacni gacantiisa go-an buu yihi nebigu, wuu gacan go-an yahay. Gacanta meesha ay ka go-an tahay ayaa waxay u egtaa layidhi ibta, yani naaska dumarka oo kale ayay u egtaa, weliba timo yar bay leedahay. Ninkaasaa ku jira nabiga uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam calaamadda nimankaas khawaarijta ah. Weliba Cali wuxuu ka waramay inuu yihi nebigu sala allahu caleyhi wasalam, waxaa la dagaalami doona qolada xaqa ugu dhow, annagaana xaqa ku toosan buu yihi. Nacam, waana sida uu u fasiray radia allahu canhu. Ciidamadii reer Mucaawiya iyo Shaam iyagu fursad bay heleen, iska diyaargaroow. Macnaha Cali waxaa yani mashquuliyey khawaarijtii baa mashquulisay oo dagaaladan iyo diyaargarowda khawaarijta dhanka kale usii jeesta. Iyagoo halkaa fursad baa uga soo baxday marka inay Masar weeraraan. Masar waxaa haystay oo maamulayay Cali ibn Abi Taalib ayaa wuxuu geeyo waali ka ahaa Maxamed ibn Abi Bakr. Marka Mucaawiya wuxuu u diray Masar Camr ibn Alcaas, wuxuu yihi reer Masar aday ku yaqaanaan oo ku taageeri doonaan hadday ku arkaan, maadaama uu yahay ninkii waagii hore Masar furtay. Marka intuu Cali xagga ku mashquulsan yahay dhulkaanaan gelaynaa, waa khidad kale oo khatar ay ahayd. Dagaal weyn baa Masar lagu soo qaaday. Cabdullaahi yarkii wiilkii Abubakar uu dhalay oo meesha maamulayana dagaalkii aad buu uga hortegay. Dagaal weyn baa meesha ka dhacay. Calina ma soo gurman karin, waana ka fogaa oo Ciraaq iyo Masar, Shaam iyo Masar baa isaga dhow, oo Ciraaq iyo Masar Shaam baaba udhexaysa, Urdun iyo Suuriya iyo udhexeeya. Adugu reer Masar waxaa qabsado la wareegay Mucaawiya ciidamadiisii qeybtii Camr bin Alcaas. Halkaa waxaa lagu dilay Maxamed ibn Abi Bakr. Waxaana la yidhahda markii la dilay kadib xataa meydkiisii waa la gubay sida la sheego, wallahu aclam. Camr bin Alcaas baa la wareegay. Marka Camar ibn Alcaas radia allahu canhu ayaa qabsaday Masar. Masar oo dhul weyn oo muhiim ahaa way ka baxday gacantii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Laakiin Cali wuxuu ku mashquulsanaa nimankan sharta badan. Nimankii uu ka takhalusay yowma Nahrawaan, sagaal nin baana ka hartay. Cali wuxuu kusoo laabtay magaaladii Kuufa. Horta waxaa la raadiyey ninkii gacanta go-naa ee uu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Halabaadi goobuu yihi, ciidamadii buu u diray, gabolkiina waa sii dhici rabaa. 3000 oo nin baa meesha meydoo taal, sagaal marka laga reebo, iyo ciidamo kale oo ciidamadii dee muslimiinta Cali la socday oo asna iyaguna meyda daadsan, wixii laga dilay inkastoo aanay aada u badnayn. Marka mar dambe Cali oo niyo jabsan oo ninkii lala-yahay waa weyne lagu hayo ayaa waxaa lasoo helay isagoo afar nin dul saaran tahay meydkiisa, waa lasoo jiiday. Marka waa la arkay gacantii go-nayd oo nebigu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, nin maariina oo gacantu go-an tahay ayaa ku jira oo duthadiya lagu magacaabay, yani gacantiisa naas oo kale ay tahay. Cali waa sujuuday. Marka kuwii nebigu amray in la laayo inay yihiin ayuu yaqiinsaday caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu hore uga warramay, cabaar buu Ilahi u sujuuday uu ku xamdi naqayay. Cali bn Abi Taalib iyo muslimiintii waa soo laabteen. Halkaa waxaa lagu soo afjaray khawaarijtii iyo shartooda. Xaruura iyo Nahrawaan dhulkii ay joogeen o dhan waa lala wareegay, waa la damiyey, awooddoodina waa jabtay, waa kala carareen. Sagaal qof baaba ka hartay. Sagaalka waxaa ku jira ninka Cali dili doona, Cabdiraxmaan ibnu Muljim, waa u tegi doonaa. Cali markuu soo laabtay ee magaalada Kuufa yimid oo maqlay Masarna inay gacanta ka baxday, ayuu is-abaabul bilaabay. Mucaawiya waraaq soo diray. Marka wuxuu yihi dhiigga muslimiinta inaan isku layno ma fiicna, waxaan kaa codsanayaa Ciraaqdaada iska joog, annaguna Shaamkeenaan joogaynaa. Camar bin Caasna Masar buu joogaa, adiga Jaziirul Carab oo dhan baad maamushaa. Muslimiinta yaan isku dilin, dhiigga muslimiinta aan kala badbaadino. Oo aayado badan oo Qur'aanan waa soo qoray, muslimiinta dhiiggooda muhiimadda uu leeyahan uu ka hadlay. Cali marka waa ogolaaday in dhiigga muslimiinta la kala badbaadiyo.
Isagoo sidii abaa marka waxaa soo baxay masiibo kale oo reer Ciraaq, balaa dhan Ciraaq bay ka soo baxdaa. Awal khawaarij baa soo baxay, haddana shiica soo baxday, shiica alghaaliya niman la yidhaahdo. Cali qudhiisay caabudayeen, waa kuwii uu aas-aasay ninkii yuhuudiga Cabdullaahi ibnu Saba. Waxay caqiide ahaan keena markiiba faafiyeen Kuufa iyo Basra iyo magaalooyinka lagu faafiyey. Baqdaad markaa ma jirto, Baqdaad waa dambe ayay Cabaasiyiintu dhiseen, magaaladan Baqdaad ma jirin. Kuufa caasimad ahayd iyo Basra iyo magaalooyinkaas iyo magaalooyinkii Xiira ee carabtii hore deganaan jirtay iyo madaa'inkii laga furtay Furus iyo Nahrawaanta qudheeda iyo meel Xilwaan la yidhaahdo iyo kuwaasaa jiray. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Cali bn Abi Taalib waxaa ku jira Ilaahay jacaylkiisa ku dhex jira. Marka natawasalu ila Allahi, Ilaahay baanu ugu dhowaaneynaa bixubbihi iyaah, yacni jacaylkiisa uu ku dhex leeyahay fii Caliy bni Abi Taalib. Subxaana Allah, Cali bay u yeerteen sida hadda suufiyadu ugu yeerteen Jilaani iyo Sheekh Nuur iyo Axmed Tijaani iyo Dasuuqi iyo wataa caqiidada shirkiga meesha ka bilaabatay. Markaa shiicadaasaa bilowday, suufiyaduna qarnigii afraad u bilaaban doonaa xoogooda. Qarnigii afraad bilowgiisa Xallaaj nin la yihahdaa bilaabay, malcuun ahaa, la dilo waagii dambe. Marka waxay yidhaahdeen Cali waxaa ku jira, maadaama Ilaahay rasuulkiisuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, nabiguna waa yidhi caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybara, berri calanka waxaan u dhiibi doonaa buu yihi nin Ilaahay rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isna Ilahay rasuulkiisa jecel. Dabeedna Cali buu u dhiibay calanka iyo hogaamintii dagaalkii Khaybara, isagaana furtay. Marka warkaana waxaa faafiyey yuhuudigii oo ugu talagalay inuu caqiide faasida ku dhex abuuro caqiidada muslimiinta dhexdooda, inuu caqiide ka dhex fasaadiyo. Waana waxyaabaha badanaa yuhuudda ay ku guuleysan jireen oo nasaarada iyaga aasaasay. Ninka Poland la yidhaahdo, iyaguna Polonia ay u yaqaanaan, carabigana Bolos baa lagu yidhaahdaa, waa ninka aas-aasay kiristanka. Oo yuhuuddu waxay ka hor yimaadeen Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii Nabi Ciise raacay ee ciidamada dhisnaa ayaa la dagaalamay, yuhuud badan ka adkaaday, iyagoo rumaysan inuu yahay Ciisa rasuulullahi, Cabdullaahi wa rasuulih, Ilahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa iyagoo u yaqaan. Ayaa ninkan oo ciidan fara badan wato yuhuuda uu u fikiray. Habeenkii waxa riyoodu iska dhigay. Subaxii buu yidhi, iwada oo indhabeele bes waayuu yidhi, xalay waxaa ii yimid buri Ciisa bni Maryam. Markaasuu yidhi, maxaad ka rabtaa ciidamada aniga i taageersan anigoo ibnullaahi ah? Fiiraada wuxuu u alifay, wuuna ka soo horjeedo nin ciidankii dee ka soo horjeedo, ciidamadii muslimiinta ka soo horjeeda u ahaa. Ii geeyu yidhi. Marka nimankaas indhahan beele xalay indhuhu iga dharbaaxay, si la igu duceeyo bal igu tufaan. Kuwii ka soo horjeeda asagoo ul wata loo keeno, waa ninkii dhammaa oo la dagaalamayay. Markaasuu dhahay, waa toobad keenay, waa idinka khalad baan idinka galay, xalay Ciisaan ku riyooday oo canaantay oo indhaha. Markaasay wada farxeen. Markaasuu Ciise wuxuu igu yidhi, maxaad ka rabtaa ciidamada aniga i taageersan anigoo ibnullaahi, wiilkii Ilaahay ah? Way kala jabeen. Marka qole waxay yidhahdeen, wuxuu sheegaya macquul waay, maadaama ninkii cadowga ah uu isbedelay, wax bedel wax yar ma aha, indhoolo beenbeen iskaga dhigaya. Qolna waxay yidhahdeen waa khaadic, annaga diintan aan baranay waa maxay? Ciise uu noo sheegay inuu yahay addoon Ilaah iyo rasuul Ilaahi. Waa diideen. Ayagii baa kala jabay. Marka maxay u kala jabeen? Niman Ciise caabuday iyo niman Ilaahay keliya caabuday. Waa intuu yuhuudigu ka rabay waay. Yuhuudigii marka kuwii kalu yidhi, igu tufa oo ii duceeya, maarata waa idinku raacay diintiina idinku raacay. Hadda waxay u yaqaanaan rasuul Ciise soo diray, Bolonia u yaqaanaan, Bolonia waa ammaanaan. Markaasu markay cabaar wax ku tufeen oo injiil ku akhriyeen iyo fayg indhaha ka sii. Markaasu waxaan qirayaa buu yihi Ciise inuu yahay, subxaana Allah. Ciise wuxuu aqoonsaday ina Ilaah, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Halkaas waxaa ku fidno ku aasaasantay shirkigii ugu horreeye lasoo dhexgeliyay diintii Nabi Ciise. 18 sano markaa Nabi Ciise maqan yahay baa kor loo qaaday. Kiniisadii ugu horreysoo dhisay ninka la yidhaha Polonia, Antakiya meesha la yihahdo ka dhis. Halkaasaa shirkigu ka bilowday. Way tabar beeleen dadkii muwaxidiinta ahaa. Markii waa dhuudhuuman jireen, waa laga awood batay. Iyaguna mar walba waa jiri, dacwadu waa socotay ilaa Qusantiina nin yidhah uu soo baxay oo saddex ilaah rumaysanba. Kaasaa marka xoog u adeegsaday.
Xilligii Nebi Maxamed alla soo direeyey, nasaaro wax la yidhaahdo oo diinta Nabi Ciise ku toosan oo mu'miniina muwaxidiina maba jiran. Hadday jiraan hal hal dhifa, hal hal baqaaya min ahli kitaab baa la ohan jiray. Sidaasoo kale yuhuudigan Ibnu Saba asnoo sameeyey, oo nin yuhuudu ahaa oo Nebi Maxamed colaadinaya, islaamnimuu sheegtay. Markaasuu ammaanta Cali ibni Abi Taalib iyo dhammaan fadliga uu leeyahay iyo ahli beytka nebiga iyo sida loola dhaqmay iyo sida loo xasday iyo sida hoggaan loogu dhiiban waayba, wax la xasduu ka dhigaya. Cali baa hoggaanka lahaa buu yidhi. Waa dardaaran nebiga ka dardaarmay buu yihi Cali, laakiin waa la qariyey. Abubakar baa Cali dhacay, Cumar baa sii dhacay, Cuthmaan baa dhacay. Markuu hoggaanka qabtana fawdaa lagu furay. Gurmad buu u baahan yahay dheheen, gurmad. Shiicadaasa ugu horreysay, Shiica Alghaaliya ay yidhaahdeen. Cali ibni Abi Taalib qudhiisa u yeerteen magaalada Kuufa, daar alimaara albaabkeeda horteeda god ka qoday. Cali wuxuu yidhi: "Addoon Ilaahay baan ahay, amiirkii muslimiintana waa ahay, toobad keena, aniga Ilaahay la iguma dhowaadee, diintaasaad sheegaysaana waa diintii asnaamta kuwa caabuda." Markaase dheen: "Maya, waxaa rabtoona dheen, laakiin Ilahay baan kugu dhowaanayna." Waa baryayaan, isagoo ka maqan baa u yeeranayaan, ka barakaysanayaan. Wasiila ilallahi bay ka dhigteen Cali oo nool. Ogo hadda Cali Jiilaani waa ka fadli badan yahay. Cali ibn Abi Taalib iyo Cabdulqaadir Jiilaani waxaa fadli badan Cali bni Abi Taalib. Waa saaxibu rasuuli illaahi wa axadu cashara mubashariina biljanna wa axadu khulafaa araashidiin, waa sehru rasuuli illaahi, waa ibnu cami rasuuli illaahi, waa qofka keliyan u sujuudin sanam oo saxaabada nebiga ka mid ah yaraantii ku islaamay. Dadka ayaga waaweyn bay islaami jireen. Marka qaar kaloo yaraanta dee waalidiintood muwaxidiin ahayn waa jireen, laakiin asaga waalidkii mushrik buu ahaa, Abu Taalib buu ahaa, laakiin guriga nabiga ku koray caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii sidaas ahaa nin toobad keenu yidhi, waa diideen. God buu qoday, dab buu ka shiday. Qumbura nin la yidhahdo u yeero, xoog badnaa oo khaadimkiisa ahaa, laba laba ugu riday. Shirki iyo kufri buu kula dagaalamaya. Iyaguna ka toobad keenaan waa diideen. Diin buu uga dhigay kii, waana la raadiyey. Yahuudigii waa cararay. Khirghiziya dhulka la yihahdo ugu wardambeysa la dhulka hadda loo yaqaan Kirgistan, oo marka la dhaafo maa waraa nahr waxa loo yaqaano Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, dhulkan loo yaqaan marka la dhaafo Kirgistan oo xuduudda Chinaha waay, halkaas ayaa ugu dambeysay. Kharghiziya lagu yihahda af Carabiga. Cabdullaahi ibnu Sama qabaxullah, Ilahay haduu leeyahay. Marka nimankii wuu laayey, shiicada wuu laayey, laakiin caqiidada faasidka guryaha ku intii la dilay ma intii kale caqiide ahaan bay guryaha ugu haysteen inuu Cali fadli miiran yahay, ilahna loogu asagii baana laynaya. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: "Laytaka xamaltahum bisayf, ma seef ku laysid," buu yihi, "maxaa dabka ugu gubaysaa?" Lianna dabka Ilaahay keliya wax ku cadaaba. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: "Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar." Dabka kuma ciqaabo cid, waxba kuma ciqaabi karto ilaa rabu Ilaahay mooye. Marka xanaaqii baa ka batay Cali kufrigooda zaa'idka ah. Marka geeraar caana ayuu tiriyey markuu ku guraya dabka: "Inii idaa ra'aytu amran munkaran ajajtu naarii wa dacawtu qumbura," buu yuu lahaa. Haddaan arkay buu arrin munkara, waa kufriga shirkiga, ajajtu naari, dab baan shitaa, dabkayga holciyaa, wa dacawtu qumbura, qumbura ninkii xoogga weynaawe ayaan u yeeraa buu yidhi. Markaasaa laba laba iyo halal ugu ridayey, wuu ku damiyey meesha, uu ku aamusiyey nimankii khaaliyada la ohan jiray shiicada. Waana shirkigii ugu horeeyey ummatu Muxamed soo dhex gala. Sanadkii 39aad hijrada ayuu bilowday. Shiica Alghaaliya loo yaqaanay. Kadibna waa isbedeleen shiicadu, hadba firqa firqaa soo baxaysay. Waagii haddana waa 12 firqo. 12kan waxaa ugu sii caansan ugu xoog badan Ithna Cashariya, kuwa la yidhaha Bohora jira, Nusayriyiin baa jira, Batiniya jirta, Qaraamita jirta, Ismaaciiliya jirta. Masiibaa soo baxday meel walba. Marka markuu damiyey nimankaas Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Ciraaq iyo Shaam, Ciraaqi wuxuu udhexeeyey iyo Xijaaz. Dhankii Masarna waxaa la wareegay qoladii kale ee ka soo horjeeday, laakiin waa la heshiiyey, xabad seeftii waa la joojiyey. Muslimiintu waa isdhex marayeen. Amiirka guud ee muslimiintana waa Cali bn Abi Taalib, isagaa dadka xajisiinaya, isagaa aayaadka Ilah dadka baraya. Nimankaasuna nooc fallaaga oo kale oo kasoo horjeeday ahaayeen, laakiin dhiiggii muslimiinta in la kala badbaadiya looga istaagay. Looma qirin inay xaq ku toosan yihiin oo ay yihiin weliyul amri yihiin, maya. Waxaa loo yaqaanay niman kasoo horjeestay amiir almuminiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la soo gaaray sanadkii 40aad. Waxaan soo marnay wax firiqoo bilowday. Maxaa ugu horeeyey? Alkhawaarij. Maxaa ku xigay? Shiico. Labadaasa xilligii saxaabada joogtay. Kadib waxaa iman doona murjia, kadibna qadariya. Afartaasoo joogta oo muctasiladu bilowta ayaa saxaabada adduunyada ka dhamaadeen. Firqooyinka kale marka muctasiladii iyo kuwii sifaadka ku lumay iyaguna subxaana yani suufiyadii oo ayagu si fiican usoo baxay. Markii Xallaaj ninka la yihahdo khuraafiista uu asagu diiwaan dhan buu diyaariyay, diiwaan Xallaaj loo yaqaan, oo Jahm bin Safwaan caqiidadiisi qaatay. Jahmiya iyaguna soo baxay. Jacad bin Dirham nin la yihahdaa yimid, Qur-aanka kuwa makhluuq ku tilmaamaa yimid, Ibnu Awa nin la yihahdaa yimid, Khaylaan ibn Abilkhaylaan Alqadari. Marka waa firaq baatil oo fara badan. Waxaasoo dhan culamada muslimiinta la dagaalami jiray. Marka saxaabadu meesha ka baxeen, taabiciintii marka dowladihii markaa jiray way la dagaalamayeen. Kadibna aimadii baa soo baxayba qarnigii labaad iyo kii saddexaad ee muslimiinta: Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed bin Xambal, Awsaaci, dadkaasaa sutida u qabtay, Sufyaan Athawriy, Ibnu Cuyeyna, Sufyaan Ibnu Cuyeyna. Aad baa loola dagaalamay baatilkaas, waa lala doodi jiray. Dowladihii markaa jiray ee islaamka ahaana waa loo taageersan jiray, aad baa loola dagaalami jiray, ilaa dowladda Cabaasiyiinta ay timid. Ta Cabaasiyiinta ayay garab fiican ka heleen muctasiladu. Waa nimankii khalqul Qur'aan soo saaray 218 taarikhdu markay hijrada ahayd, xilligii ninka la oran jiray Ma'muun. Marka waa qisooyin kale oo firqooyinkaas iyo dowladihii kale, Cabaasiyiin iyo Amawiyiin iyo xilligooday leeyihiin. Hadda kuma jirno khala. Marka waxaan rabaa inaan ka sharaxno xilligii Khulafaa Raashidiin baan ku jirnay. Cali bn Abi Taalib waxaa heshiiyey saddex nin oo kasoo haray sagaalkii khawaarijta ayaa fadhiistay. Waxay isxasuusiyeen walaalahoodii lagu dilay dagaalkii Nahrawaan. Aad bay isugu ooyeen, waa isxamaasadeeyeen. Marka noloshuba qiimo ma leh yihahdeen kuwa gadaashooda, maxaa noo tala, raggaas waa dhintay, annaguna aan dhiman la dheheen. Saddex nin baa marka, saddex ninba wuxuu yihi aniga Cali iidaa yiri Ibnu Muljim. Laba nin oo kalena, nina wuxuu yidhi ana Mucaawiyaan soo dili, mid kalena wuxuu yidhi ana Camar bin Caas baan dilaya. Saddexdan hoggaan soomaha, saddexda dagaalada iyo rafaadka wadaa, saddexda waa dilayna. Dawaaqiid ba iyagu u wada yaqaanaan muslimiintii iyo amiiradoodii. Ibnu Muljam baa marka ayaa hadda noogu muhiimsan oo Cali dilay radia allahu canhu. Ibnu Muljam waa soo baxa, magaalada Kuufa yimid. Wuxuu kusoo degay nin khawaarij ahaa oo dhintay oo Bani Tamiim Rabaab qola la yidhaha ka dhashay oo dagaalkii lagu dilay gurigiis. Gabadhiisii oo la yidhi dadka ugu qurux badan bay ku jirtay ayaa soo dhaweysay. Marka asaga waxaa u qorshaysan Cali inuu dilo gabadhu, ma oga. Waxaana la ballamay bisha Ramadaan 17-keeda ayaa la ballamay. 17-ka Ramadaan waa markii la gala dagaalkii Beder, ogow. Ayay ku toosiyeen si ay isku wakti u haleelaan, ninka Masar aadayana wakti u helo, kan Shaam aadaya, Dimashq aadayana wakti u helo, nin walbana salaada subax oo subaxaas 17-ka inuu weerar ku qaado ninkii loogu talagalay oo uu dilo. Nin walba mindidiisi iyo seeftiisi iyo diyaarsada, sun buu marsada. Ogo, iyaga in la dilana way ogol yihiin, waa intixaar, yani waa ishaligid waay. Qofku markuu dilino fakada maaha, wuxuu rajo kama qabee in la dilayo ogyahay, laakiin waa kusoo tashadeen. Marka ninkani gurigiibuu kusoo degay, gabadhii biyo iyo cabitaan bay u keentay, aabbaheed iyo walaalkeed baa lagu dilay dagaalkii Nahrawaan. Aad bay cari uga caraysan tahay. Fatama la ohan jiray magaceeda, kutubta qaarna Qitaamay qoraan. Aadna way u qurux badnayd. Marka wuxuu usoo bandhigay inuu guursado maadaama ay isku caqiide ahaayeen. Waxay tiri aniga meherkeygu hal shardi waaye tiri, wax badan kugu xiri maayo, lacag kaama rabo, dahab kaama rabo, waxba kaama rabo. Markaasuu yihi meherkaagu maxaa waaye? Ra'su Caliy bay tiri, ra'su Caliy, Cali bni Abi Taalib madaxiisaa meher yahay inaad soo disho. Markaasuu ninkii Cali dila adduunyadan isku noolaana waad ogtahay, marka maxaad mehertaas igaga dhigta? Haddaad soo badbaaday tiri adduunyadan ku raaxaysanayna, haddii lagu dilana xoorlacayn baad helaysaa bay tiri, jannada inuu hore ka gelaya rumaysanta. Haadihi almasiiba. Wuu ku galay meherkaasoo ogolaaday, waa la aqal galay, aroos buu noqday. Meherkii ay sugaysa waa maxay? Waa dilka Cali bni Abi Taalib. Awalna wuu soo qorshaystay waktigii ballantu markay ahayd, isagoo ayaan aroos ka soo baxay, bishii shahrulcasalka soo dhamaystay, ayuu soo aaday masaajidkii saxaabada.
Xilligii 17-ka Ramadaan wuxuu soo diyaarsaday baashan la yidhaahdo qormada dadka ay ku qoraan. Dadka qaar waxay ku qoraan la yidhi af dheer bay leedahay, mooyaha iyo geedaha ayaa lagu qoraa. Taas marka saa u laaban buu soo gashtay. Aroortii hore nin seef wata waa laga shakinaya, baashaas iyo mindi buu soo qaatay. Marka Calina isma qaran jirin oo markuu salaada soo aadayo dadka daaqadaha xataa wuxuu ku dhufan jiray gacanta, u soo baxa salaada, maxaa dadku canaanin jiray, radia allahu canhu. Marka laba arrimood waa la sheegaa. Markuu soo galay masaajidka ugu gabaday albaabkiisa, markaasuu ku dhuftay na waa la yidhaahdaa, luuqluuqna ugu gabaday waa la yihahda. Nin baa la socday marka khawaarijtii ka mid a oo usoo sahminayey meesha Cali marayo, usoo fiirinayay. Marka Cali haddii hore looga yimaado lagama adkaan karo. Cali hadduu toos hore uga yimaado oo uusan gaadin, labada wuu dilaya, way og yihiin, xataa hadduusan seef wadan. Isaguna waa sugi jira. Markaas wuxuu dhihi jira micnaha wuu daahay shaqigii, shaqigii wuu daahay, yani ta'ahara shaqiy. Shaqigaa nabigaa usii sheegay caleyhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu nasiib daran buu yihi kan adiga halkaa inta kugu dhufta garkaa ku qoyn doona, yani dhiig darti. Cali bidaar weyn buu lahaa, marka halkaas bidaarta bartankeeda ayuu nabigu u tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Wuu sugaya marka isaga laftigiisa Cali dhowr goor dadkii oo kasii jeejeestay oo hogaankii jilcay oo qaarkood ay maaratay yuu arkay. Reer Ciraaqna dad laalaa badan, dhib badan bay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib isagoo salaadii soo aaday subax ayuu Ibni Muljim madaxa ku dhuftay. Intuu u gabaday meel luuqa ayuu madaxa ku dhuftay, radia allahu canhu. Cali markuu dhinac u dhacay ayuu cararay. Cali kii la socduu qabtay xataa isagoo dhaawaca. Markaasaa la isugu yimi, kii waa la qabtay, kan kalena waa laga daba tegay, waa lasoo qabtay. Ibni Muljim ayaa dilay Cali bn Abi Taalib. Waa la weydiiyey, maxaa u dishay baa layidhi. Ii keenu yihi Cali ninkii i dilay isagoo weli nafaa ku jirtay. Waylak lima qataltani, maxaa ii dishay buu yihi. Markaasuu dhiiggaagaan Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka haddaan noolaada buu yihi anaa go-aan ka gaaraya, haddii aanan noolaanna waxa weeye waa la ii qisaasaya. Halkaa waxaa ku shahiiday ku dhintay amiirkii muuminiinta Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Labadii nin ee kale aaday xagga Masar iyo Shaam, labadii waa guul daraysteen. Ninkii Masar joogay isaga maba soo bixin salaadda, uma soo bixin subax, waa Camar bin Caas. Nin kalea meeshiisa booska tujiyey, ninkii baa la dilay. Mucaawiyana salaaddii isagoo ku jira toorey dhabarka looga dhuftay, uma dhiman, laakiin waagii wixii ka dambeeyey ilmo uma dhalan baa la yidhaahdaa. Labadii nin ee khawaarijtana meesha baa lagu dilay. Halka waxaa inoogu dhammaatay taariikhdii Khulafaa Raashidiin. Waxaa inoo soo haray marka in yarba 6 bilood baa ka dhimanayd zamankii 30kii sane ee nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam Khulafaa Raashidiin. 6daa bilood waxaa la wareegay hogaankii muslimiinta Cali, wiilkii Cali ee weynaa, Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib ayaa amiir almuminiin noqday. Marka odaygii la aasay Cali waxaa lagu aasay Daarulimaara, samadaa loo qaaday. Warkaas warka shiicada wey, waa la waaye dheheen, nuur baa samada u qaatay. Laakiin Daarulimaara khawaarijta laga baqaya dhulka inay qodo meeshii lagu aaso. Marka Daarulimaara lagu aasay radia allahu canhu. Kadibna waxaa la dilay Ibnu Muljim. Ibnu Muljim wuxuu yihi, hay dilina, ballan baan idinka qaadayaa. Nin walaalkia Mucaawiye aaday buu yidhi, hadduu dili waayo oo ka badbaaday anigu Mucaawiyan soo dilaya, haddii la idilo sharteeda waa laidinka kaafiyey, haddii kale anaa idiin soo noqonaya, halkaana igu dilaysaan. Mayu yihi Xasan, wallahi xataa taduuqa xara jahannam, ilaa aad dhadhamisuu yihi kuleelka jahanama, meel lagu fasaxaya ma jirto. Waxaa loo dhiibay Cabdullaahi ibni Jacfar ibni Abi Taalib. Cabdullaahi ibni Jacfar baa qoorta ka jaray Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibni Muljim lacanahu llah. Halkaa waxaa ku dhintay Ibni Muljim, waa la dilay. Mucaawiya ninkii soo weerarayna waa la qabtay. Kadib Mucaawiya isbitaal baa la geeyey, meel dhakhaatiir baa loo keenay. Waxaa loo sheegay xidido muhiima inay ka go-een oo xagga dhalmadii, laakiin laba wiil baa u joogtay. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey ilmo uma dhalan Mucaawiya, sidiibu wuxuu kusii ahaa amiir Shaam joog, waa caafimaaday. Camar bin Caasna ismaba aanay arag ninkii. Ninkii kaleoo salaada tujinayay ayuu dilay. Markii lasoo qabtay Camar loo keenay, Camar xanuunsan, markaasaa layii waa kan ninkii inuu ku dila rabay yaa Camar bin Caas ba. Ma adiga nin kalean dilay, ma adigan kugu dhaarsanaa buu yidhi. Ilaahay ma qadarin bu yidhi adig aniga inay disho, qoortaa laga jaray isagana.
Marka saddexdii nin waxaa qorshahiisu hirgalay waa Ibnu Muljam, sida Ilaahay qadaray subxaanahu watacaala, oo Cali ku guuleystay inuu dilo. Ama Mucaawiya iyo ma dhiman iyo Camr bin Alcaas. Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib duulaan buu isku dayey. Marka Mucaawiya iyo asaga heshiis kama dhexayn. Duulaankii wuxuu arkay ciidamadiisu isfurfuraya, qaar badan ay khiyaano wadaan reer Ciraaqa. Kadib wuxuu go-aansaday intii laisku baabi'i lahaa oo labada qolo mid uun baabi'i lahaayeen oo muslimiin badan dhiman lahaayeen inuu tanaasul sameeyo. 6 bilood buu xukunka muslimiinta hayey Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib. Dadkuna aad bay u taageereen, wiilkii gabadha nebigu dhashay wey caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu go-aansaday inuu ka tanaasulo maamulka o dhan, uga tanaasulo Mucaawiya. Dad badan oo muslimiina arrintaa ka carooday oo la jooga waxay yidhaha ha yeelin. May, waan yeelayaa buu yidhi. Hadda in la isku baaba'o labadana ma kala adkaanayno yidhi. Marka arrintaa fursad cadowga siinaysa, marka ummaddii awoogay inay isku baaba'aan diyaar umaahi buu yidhi. Wuxuu goostay tanaasul. Mucaawiya asaga heshiis Mucaawiya isu yimaadeen, uu caamul jamaaca loo bixiyey sanadkii 41aad ee hijrada, wuxuu ku wareejiyey hogaankii muslimiinta. Marka laa adri lacalahu fitnatun lakum aw mataacun ilaa xiin buu yidhi. Ereygaasuu yihi Cali, Xasan ibn Cali. Ma garanaya muslimiina inay fitna idinku noqon doonto ama mataacun ilaa xiin ay noqon doonto, laakiin hadafkaygu waa inaan muslimiinta mideeyo, hal hogaanna Mucaawiya uu la wareego. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan saas waxaa loogu magacaabay waqtiga laga bilaabo amiiru lmu'miniin, dhulkii muslimiinta o dhan isagaa hogaaminayey. Xasan ibn Cali aad baa dad badan ugu aflagaadeeyeen arrintaas, laakiin dan kama gelin. Wuxuu oran jiray alcaaru khayru min annaar. Ma ceeb baad samaysay dheheen, adoo ahli beytka nebiga ayaad nin Bani Sufyaan, Abu Sufyaan duriyadiisii oo kasoo horjeedi jiray muslimiinta ku wareejiseen. Yani waa hadduu Abu Sufyaan duriyadiisii, Abu Sufyaanna waa islaamay, asaguna waa islaamay Mucaawiya. Marka mar haddii muslimnimo hadda la wada yahay, yani waa ninkan wuu go-aansaday, waana sidii nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo dee waxaa nabiga hore uga warramay. Soo 7 jir ayuu madaxa u salaaxay. Wuxuu yihi ina ibni hada sayid, wiilkaygana waa sayid buu yihi, walacala allahu an yuslixa bayna fi'atayn alcadiimatayn min almuslimiin. Xadiis Saxiix Albukhaari ku jira. Waxaana laga yaabaa buu yihi Ilaahay inuu ku heshiisiiyo laba garab oo waaweyn oo muslimiina sababtiisa. Mar hore nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, waa nebinimadii nabiga caddaynaysa sala allahu caleyh wasalam. Xasan sidiibuu uga wareegay, uu ku wareejiyey Mucaawiya. Isagiina magaalada Kuufa waa ka guuray, magaalada Madiina ayuu degay. Ilaa 49kiibuu halkaa deganaa. Kadibna waa la sumeeyey baa la yiri, radia allahu canhu. 49kii hijrada ayaa la sumeeyey, weliba haweeney baa sumeysay. Walaalkii Xuseen baa yidhi ii sheeg cidda ku sumeysay. Waan garanayaa buu yiri, laakiin ma sheegayo, aniga Ilaahay waa uu u diiday. Kadib waxaa la damcay in lagu ag aaso nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qolkii Caaisha ayaa loo codsaday in lagu aaso, way ogolaatay, laakiin amiirkii Mucaawiya meesha geeya u diiday. Waa amiirkaas mataqaan, waa Marwan ibnu Xakam. Tuugii baa wali qiimo leh, suuq leh, shaytaankii ummadda isku baabi'iyey waay. Marwan ibnu Xakam ayaa markaan magaalada Madiina amiirka ah uu u diiday Xasan ibnu Cali in lagu aaso qolkii Caaisha oo ku aasnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar. Kadib waxaa lala taliyey Abu Hureyre iyo Xuseen. Marka hubbuu qaatay, seefuu qaatay, khasab baan ku gelinayaa buu yiri. Waa lala taliyey marka iska dhaaf baa la yiri, hooyadii ku ag aas Faadimo Rasuul oo Baqiic ku aasan ayaa lagu garab aasay wiilkeedii Xasan ibn Caliy ibn Abi Taalib sanadkii 49aad hijrada. Duriyaddii nabiga marka waxaa ka haray duriyaddii yani Faadimo dhashay labadii wiil. Xasan markuu dhintay Xuseen, Xuseenna 61kii baa lagu dilay meel la yihahda Karbala, oo Mucaawiya wiilkiisi oo markaa amiir ahaa oo la ohan jiray Yaziid ibnu Mucaawiya ciidamadiisa dilay, nin la ohan jiray ciidamo uu hogaaminayo Cabdullaahi ibnu Ziyaad ayaa dilay. Meesha la Karbala oo hadda shiicadu ku baroortaan ayaa lagu dilay. Marka dhib badan waa soo gaaray ahlbeydka nebiga iyo dulmi badan, laakiin taa micnaheedu ma ahan in Ilaahay keyrkii la caabudo. Oo shiicadu hadday ahlbeytka keliya u gurmanayaan oo ay ka xun yihiin wixii ku dhacay, taa qof walba muslima ka xun. Xasan in la sumeeyo, Xusein in la dilo oo ahlbeytka nebiga 17 Cali ibn Abi Taalib ku abtirsataa maalintaa la dilay, oo waxaa la qafaashay Zayn Alcaabidiin oo wiil yara.
Waxaa nolol ku fakado cararay 17 jir ahaa Xasan Almuthana, Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, oo dad reer baadiye ay qariyeen, isna waa dili lahaayeen. Ciidanka laynaya waa ciidan Kuufa ka soo baxay oo Cabdullaahi ibnu Ziyaad uu soo diray, Camar ibnu Sacad in la yihahdana hogaaminaya. 4000 bay ahaan, 70 qof bay la dagaalameen oo xasuuqeen weliba, oo Xuseen uu ku jiray oo qoorta laga jaray Xuseen, madaxii Xuseen baa la geeyey magaalada Kuufa. Marka fidno weyn baa dhacday, qof kasta oo muslimana ka xun yahay ilaa aakhir saaca, oo waxa weeye dhaalimiinta ahlubeytka nabiga rafaadiyey oo dhibaateeyey, qof walba muslim oo ka xun yahay. Yaziid ibnu Mucaawiya, dowladda Umawiyiinta iyo dowladda Cabaasiyiintuna way laayeen. Waxaa la yihahdaa Xasan ibn Cali, marka kitaabka ahlucilmigu ay ka hadlayaan kutubta taariikhda, waxay yidhi Xasan ibn Cali maadaama uu tanaasul sameeyey, Ilaahay dartii u tanaasulay oo muslimiinta oo mideyntooda u tanaasulay, nabigu wuxuu sheegay duriyadda Faaduma inuu kasoo bixi doono imaamka ugu dambeeya muslimiinta hogaamin doona akhir zamanka, Imaam Almahdiy Almuntadar, siduu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: "Almahdiyu minii min citrati Faatima", yani almahdiyu min citrati duriyati Faatima, kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waa duriyadeydu dhahay, waa firkeyga caruurta Faatima midkood waay. Marka shiicadu waxay qabaan Xuseen duriyadiisa inuu ka farcamay kasoo bixi doono. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan Xasan ibni Caliy duriyadiisa inuu kasoo bixi doono, maadaama Xasan uu ka tanaasulay imaaradii, Xuseenna isagoo raadinaya lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, ahlu beytka nebiga dhib badan baa gaaray, waa la dhibaateeyey, waa la ugaarsaday. Dowla Umawiya iyo dowla Cabaasiya waa ugaarsadeen, laakiin micnaheedu ma ahan in shiicadii ahlubeyt baan u helina intay yihaahdeen bay caqiido kale la yimaadeen. Inay Xuseen caabudaan oo Xasan caabudaan oo Cali caabudaan oo Faadimo caabudaan bay la yimaadeen. Qaarkood nebigaba inay nebinimadiisa inkiraan caleyhi salaatu wasalaam, qaarkood inay yihahdaan Cali baa adduunyadaba abuurayba, ilaahnimo Cali ku sheegan. Waxaasoo kufriga shiicadu ku jiraan, waxayna aabbo u yihiin oo shiicada dee caqiidadooda ka dhaxlay waa suufiya. Suufiya ayaguna awliye caabudaan, ahlubeytka nebiga ma ahan, awliye kale caabudaan oo fara badan. Qaar qofkii awliye u yaqaanaan baa u yeertaan, magan galaan oo baryaan. Iyagaana hadda maanta adduunyada fasaadiyo ka badan shiicada. Shiicada waxa caalam alislaam sheegtay 11% bay ka yihiin, ama suufiyada waa 80% iyo xoogaa, weliba 84, 86 inay gaarayaan bowdhowda. Inta kalea firqooyin halhala. Dadka muwaxidiintan dawarba male, aad bay u yaryihiin. Waana siduu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa." Islaamku gariib buu ku bilowday yar oo lala yaabo, sidii buuna ku noqon doonaa buu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Saxiix Muslim buu ku qoran yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Khulafaa Raashidiin, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo 6 bilood hayey, oo caamuljamaaca bishii Rabiic Alawal 41-kii iska wareejiyey maamulka oo ku wareejiyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Halkaa waxaa kusoo idlaaday taariikhdii Khulafaa Raashidiin. Wixii ka dambeeyey Khulafaa Raashidiin lama yihah. Mucaawiya xukunkiisii waxaa la yihahdaa waa Banu Umaya iyo qeyb ka yahay, laakiin isagu saxaabi uu ahaa. 19 sano u hayay, 60kiibuu dhintay. Wiilkiisu u dardaarmay Yaziid. 2 sano haye wiilkii markuu fasaad badan sameeyey, weliba magaalada Madiina weeraray, 3 maalmood naf iyo maal iyo dhiigga banaystay, Karbala ku laayay ahlbeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Xuseen iyo duriyadiisa ku baabi'iyey, qaarna qafaashay. Yaziid 2 sanuu sii noolaa. Kadibna Marwan ibni Xakam baa reer Shaam oo dhan ay raaceen. Marwan ibni Xakam waa shaydaankii, hayga hilmaamina ninkaas. Aakhirkiina Marwan ibni Xakam waxaa dilay xaaskiisii baa dishay iyo sagaal dumara ayaa u heshiiyey. Intay ka masayrtay ayay barkin wejiga laga saaray, nafta neeftaa lagu celiyey. Qabaxahu llah. Marwan ibnu Xakam halkaas ugu dhintay, laakiin wuxuu ka tegay wiilkiisa Cabdilmelik bin Marwan. Cabdilmelik bin Marwan baa Shaam maamulayey. Maka iyo dhankan waxaa usoo baxay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Marka iyadana waa hawl kale oo Banu Umaya iyo dagaaladii Xajaaj iyo dhib badan oo sii jiri doona taarikhdaas. Marka taarikhda Khulafaa Raashidiin kuma jirto. Halkan waxaan kusoo gabagabeynay taariikhdii Khulafaa Raashidiin. Geeridii Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib ayayna waxay ku dhamaatay, aan dhihi lahaa, tanaasulkii Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib uu ka tanaasulay xukunkii iyo hogaamintii. Halkan waxaan ku gabagabeynay marka taxanihii aanu wadnay ee ku saabsanaa taariikh Khulafaa Araashidiin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.